Rag iyo dumar, beelaha Shambara, salaadiintii, dheergaradka, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhammaan mas-uuliyiintii meelaha xafladan kasoo qaybgalay, mudane Cabdirashiid Cabdiraxmaan Caamir iyo may shaaciyo ee maanta inaus ay musharax xildhibaan dowladda federaalka.
Xafladan oo ahayd xafladii lamaad musharax xildhibaan Cabdirashiid Shuukow Caamir usanka sheegay beelaha reer Shambare ina antaaganya amba insharaxinya kursiga beelaha Shambare ee xildhibaannimo dowladda federaalka Kilayan oo lambarjana ay hob 111 iyo xafladiya lakaqawadi maanta gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Xafladan shaacinta musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Shuukow Caamir iyo ay kasoo qaybgalay dhammaan qabiilada beelaha Shambare, Manyasa, Majindo, Milima, Mukuwa, Mayawo, Manyika, Makaley, Manyamezi oo ku koobnaayeen dhalinyarada, haweenka, culamaa udiinka, waxgaradka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka. Gadoomiyaha guud ee beelaha Shambare Cabdulaahi Sheekh Cabdi Sheekh Farxaan, gadoomiye ku-xigeenka beelaha Shambare Idriis Shabcaan Jumcaale iyo imaanka beelaha Shambare Xasan Cusmaan Xasan Barfuunow. Xafladan oo lanku social hirna shaacinta musharaxnimada xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya kuraaska iyo kaleta beelaha Shambare oo intaaganya maanta Cabdirashiid Shuukow Caamir iyo ay ku waramay kusoo qaybgalayaasha xafladda saangni iyo ahaay warjo.
Ururka dhalinyarada, ururka haweenka, salaadiinta reer Shambara, maysindhe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdulsalaan, intiqaadkan hadda ku midaysigna annaga ay hadda oo musharaxan taaganya walaalkayno qaaliga ah, wiilkayno waa isinkaano Cabdirashiid. Cabdirashiidow, musharax ina oo sa istaagti aragoyna kule, insha Allahu tacaala wax siiskina Ilaaha subxaana wa tacaala iska leeya. Annagana may ena dadkii mas-uulintii oo dadka oo saxiixayaalka intii musharax ee meesha jeegayte, nin walbana musharax ayana may waa ina unusani uskido oona ninkuuyo aabbixi saxiixa oo meeli dad jeeyaw annaga Ilaah subxaana wa tacaala noo dhigi. Marka nin walba oo musharax ayaaba ina su dhaweyno, oo haween ha ahaado oo dhalinyare ha ahaado, annaga dad walba oo mas-uulka aya oona ni hooskuweye.
Maylena xafladan may ka xisaabsantaa ina Cabdirashiid Shuukow oo musharax aya, taas ka xisaabsantaa, maadaama musharax Cabdirashiid Shuukow aya dhammaana may jireena dad badan oo kumadaya beelaha Shambara oo musharax ayana dhammaantiyo. Maylena dhammaantiyoba Ilaahay markay soo dhowaan Ilaahayna ka dhigo midkii Ilaahay xaq ma yeelay ina isaga ku qanaaco, insha Allah dalaalka nagado. Marka anaga dhammaan maan taagna ina oo soo dhowayno inta oo xilka oo doonoyda oo kamid aya xildhibaanada federaalka. Maylaya nin kastuna arrintaas oo waa undareere kii hadda ku jira iyo wixii dareer dhammaana soo dhawaane, nin kastana haka qanaco calafjo nasiibjo. Anaga garab taagana ka oday ahaan maan garab taagana ina qof alla qofkii oo undareere arrimaha musharaxa ina soo dhawayno ilaa xaqa Ilaahay dhiibe, annaga xaq ma dhiibkano, insha Allah.
Meelan ay ka salaame ugaarsiintii iyo dhalinyarada iyo maamooyinka. Maamooyinka weliba saddex jeer salaame, saddex jeer hal mee saddex haga leena, maasha Allah. Lamaad ay salaame Cabdirashiid Shuukow Caamira salaame, maasha Allah. Maysa xafladan oo quruxdii badan aynin dhigi Cabdirashiid Shuukow, maynaan dhigi ina usu macnaha xildhibaan oo macnaha federaalka nagado, maasha Allah. Ilaahay hadduu hugumo oo Ilaahay siyo, Ilaahay hadduu hugumo, Ilaahay siyo, una maasha Allah garabyo ka jirne wal Ilaahay oo aan bihiine unuma bihi karno. Ilaahayga eed Ilaahayga macnaha tu macnaha, maasha Allah, ununa garabka ka jirne. Haddee war ma badiyow ani, maasha Allah. Haddee dhammaantiin siin wada salaame, asalaamu calaykum.
Xafladda saa u horo badan oo liindhika walaalkay Cabdirashiid Shuukow ciidanka macdiyaan waan soo dhaweynaya. Cabdirashiid iyo maanta macnaha xafladda shayna Usmaan beesa dhamaati berina qof kale koy, beri dambe qof kale koy, qof allaala qofku waan soo dhawaynay, laakiin may Ilaahay sii ogeysiye walaa meesha hal kuraas waay.
Haddii afar iyo shan ka tartanto, laazima halla Ilaahay khalafe. Ninkii Ilaahay nasiiwan iyo majas sugudo. Ki gafon Ilaahay alxamdulilah rabbil caalamiin adho.
Darad musharax Cusmaan Xuseen Xaaji Feyrus ahaay, haddana Cabdirashiid Cabdiraxmaan Caamir Shuukow. Marka maxaddaas Ilaaha u sugnaatay reer Shambara. Marka ninkii nasiibsha nagado iyo hale bahasha run markii ka sheegno. Reer Shambarana dad yar ma aha, weli laniinso dareere ogna, wixii bannaan sosdhiga iyo wixii qarsinyaba kullisho soo dhaweeyane, kulliba dadkaayno way, ilmahayno way, wiilashayno.
Musharax Cabdirashiid Cabdiraxmaan Shuuko Caamir Shongolow, adna waxaan kuu salaamay salaan godob ah. Ada ku taagan jecel inaad naqatid xildhibaan federaal. Hooyoy, saas macnaa ku qanac waana insha Allahu tacaala nagala gadoon. Annaga haddii nahay maamooyinka lafdhabarta, waxaan jecelnahay wiilka ooyo inaan la ooyno. Wiilashaayna waa isku mid, maamooyin baan nahay annaga, qabiil ma qabno. Annaga qabiil ma qabno, shanta Shambar annagaa dhalno, hooyadood annaga waaye. Marka qof kasto musharaxnimo u taagan ee hadafka asaga uu leeyahay waxay tahay inay horumarto beesha Shambara. Beesha Shambarana inay horumarto iida u taagan. Beesha Shambara inay horumarto iida u taagan. Qof kasta musharax ah wuxuu u taagan yahay beesha inuu horumariyo.
Waxaan salaamayaa labada odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, ururka haweenka, bahda saxaafadda, ururada haweenka, fanaaniinta, saraakiisha ciidamada. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan iyo soo dhoweynta aga soo qayb gasheen munaasabaddan musharaxnimada baan isugu soo bandhigayay musharax dowladda Federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad iyo aad aan idin mahadin celinaya, insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim. Taas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa dhibaatooyin fara badan la sheegay. Odayaasha dhaqanka waxbay sheegeen, sida Uwaaskii Makuwa Maxamed Aweys. Haweenka waxbay sheegeen dhibaatooyin haysta beeshan oo in laga saaro u baahan, ururka dhalinyarada, aqoon-yahanka. Hadafkeygu wuxuu ahaa midnimo, horumar, sinaan iyo cadaalad. Intaas insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim, waxaan idinka codsanayaa inaad iigu ducaysaan haddii xilkan Ilaahay igu guulaysiiyo in intaasba aan ka qabeen doono insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim. Weliba anoo macnaha si diirad leh oo kalsooni ku jirto oo aan exshana aan lahayn oo aanan micnaha qofna aan la faquuqaynin, qof walba oo deegaankan ka soo jeedo oo annaga aan ku abtirsanno Jubba Valley, oona ah beelaha Shambare ka soo jeeda iyo kuwa kale weli walaaleheen oo nala degan oo Baantuuga ah oo degan oo dhan, inaan cadaalad u sameeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa aan ka ballan qaadaya insha Allahu tacaala.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.